Barakaatu. Dalka iyo dibadda inta joogto horta waa idiin salaamaa. Aniga waxaan ahay askari oo ka tirsan ciidamada Sheegow, dadka u soo halgamay waddanka Soomaaliya, Bariire ilaa iyo Awdheegle, Jannaale, Afgooye, rag uu soo halgami oo isbaara khaadka lagu dari aan ka mid ahay. Dhib walba igu soo dhacay asa sababtiisa. Ciidamadan arkoysna hadda gadaasheegay ku jiraan, aniga gadaasheegay ku jiraan. Wax walbana hadda asaga sababtiisa wax walba uu suubi karaa, laasima uu suubi lahay. Dowladnimada waxay ka kooban tahay oo dhan baa ogahay. Meesha waxaa ka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahayna ahayd oo Soomaaliyeed, waa ku taageersaneen, ilaa iyo hadda waa ku taageersanay. Shalay annagoo ku jira xero ku aruursan ay dawladdana dhehayso, "War nimankaa waa Alqaacida, xaba la sii maayo, war nimankaas saan waa ikoo dhehayso." Xasan Sheekh Maxamuud aan shan Cabdibilo aana huweeyaa bannaankana geeyey. Taas asxaantaas annagaa u hayna, beesha Jareerweyne suuna waa u hayna asxaanta Xasan Sheekh Maxamuud. Laase hadda tan hadda nugu suubi ma ka sugaynin, mana ka sugi doonno. Annaga dawladda inuu dhimana diyaaraa u nahay. Halka oo noo joogo Soomaaliya beesha Jareer Weyne halkaas sheego ewa si unahay beesha Jareer Weyne halkaasaa fiirsooynaa. Qof kaloo jarnaale oo Jareer Weyne oo joogo ashaagab hadda ma jiro. Haddana qof alla qofkii codkeega gaaro waxaa idinka cosahaa in horta hadalka sidiisaba wixii dhuux ee laga baxsoo oo dhegaysto. Annaga hadda jarnaalnimaa ka oynaysin. Waxaan rabnaa beesha Jareer Weyne si unahay ina madaxweynenimo helna rabnaa. Madaxweynenimo ina helnaa diyaar unahay, aan rabnaa, aan rajaynaynaa. Jarnaalaa ka oynaysin, jarnaalaa ka oynaysin, madaxweynenimaa rabnaayba annaga. Doorashaa dhacayso, waxaa la doortay Habar Gidir. Doorasha kalaa dhacayso, waxaa la doortay Abgaal. Ma dadka kale Soomaali ma ah miya? Ma Habargidir iyo Abgaalnima Soomaaliya? Maxaa dhacay? Waxaas wax dhacaaya ma ahin, wax dhici doona ma mana yeeli doono si Soomaali unahay. Intaan meesha joogto waa beesha Jareer Weyne. Kuleelka Jarnaal Sheegow lagu xiri madaxeeda saan usuubinu hayaan ee ka kuliliin. Maanta waxaa dhacday nin la yidhaha Farmaajo oo u dhashtay qaybta oo Majarteen Mariixaan madaxweyne laga dhigi oo Muqdishoan dhex joogi oo asaga madaxweynihii ahay muddo badnaa soo halgami. Waxaa dhacday in la yidhaaho Farmaajona ma anfacaayo, mana rabaa doonno. Farmaajo si waddanka u hayne, waddanka dhan waa degi oo waa xasili oo waa lagu degi. Xashii Maxamuudaas hadda oo meel walbo ciidan hadda dhigo oo ciidankii baa lagu laayinoo hayaa. Waxa hadda najiida oo leeyahay aba yaraatee ma jiro. Ciidankii furta gee, furta ku dhammaado ciidanka. Siyaasi oo iska dhigo, waxay siyaasi ka og yahay hal odawaayo ilaa kiya odawaaya siyaasi ahay. Meel walba ciidanka hadda culays ku qabta xataa ka soo baxsi jiray aan arki jiray aniga. Laasi dadweyne si u tihiin oo Soomaaliya dalka iyo dibadda dadka joogo waa idin salaamaynay. Salaantaadna gudooma. Jarnaal Sheegow 24 saac haddaa la soo deey waayo, aniga ciidamadiisaan ka tirsanahay oo nin imoog male. Waa waxa Muqdisho meel laga aqooni malaha, ilaa ituulooshigaa leega yaqaan, caanaan ahay aniga kule. Arrintaas haddaad laga talisuli waayo, jawaab ad adagaan ka bixina. Nin ka cabsaayo Ilaahay ka ma jiro, Ilaahay cabsi ugu leh.